Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 21-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah: maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa wajahaya fadeexadii iyo wejigabixii ugu darnaa tani inta iyaga Israa'iil ay weerar ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa warbixin cajiiba oo ay diyaarisay warbaahinta Axios oo ku saabsan in Ukraine ay sanadkii hore maamulka Trump ay hor dhigtay ama ay usoo bandhigtay inay iibsadaan teknolojiya casriya oo ka caawin karta Maraykanka mustaqbalka in diyaaradaha droneska halista ee Shahiid ay qabtaan oo ay soo ridi karayaan, iyagoo u baahnayn gantaalada malaayiinta inay ku bixiyaan ee Maraykanka uu sameeyey. Laakiin xilligaasi maamulka Donald Trump iyagoo ku jeesjeesay ayay dowladda Ukraine arrintaasi ku celiyeen. Laakiin hadda sheeko yaable ayaa taagan oo aan idinla wadaagi doono. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a warbaahinta Israa'iil ka soo baxda ee loo yaqaana Jaradiim 10 ayaa ku waramaysa in la adkeeyey ammaanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, iyadoo laga baqaya in la beegsado, halka warbaahinta Iiraanna ay qoraysa maanta mar kale, gaar ahaan warbaahinta Tasniim, in Netanyahu uu dhaawac halisa yahay oo gudaha Israa'iil la qarinayo. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid a TV-ga janaalka 12aad ee kasoo baxa Israa'iil ayaa xaqiijiyey galabta mar kale in Iiraan ay kusoo qaaday Israa'iil weerar si gaara ay ugu beegsanaysa Talaabiib, iyadoo gantaalada iyo droniska Iiraan ay garaacayaan mar kale caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Senator Lindsey Graham ayaa mar kale maanta afka furtay, isagoo ku calaacalaya dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Muuqaal iyo warbixin yaable oo uu siiyey telefishinka Fox News ayaan idiin hayaa. Senatorkan waa ninka sida weyn u taageera Israa'iil, Trumpna lagu eedeynayo inuu dagaalkan geliyey. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Maamulka Donald Trump ayaa wajahaya wejigabax aada u weyn. Fursad ay lumiyeen sanad ka hor ayay maanta baryayaan. Warbaahinta waxa ay maanta qoraysaa, gaar ahaan Axios, in bishii Agost ee sanadkan hadda aynu kasoo gudubnay in madaxweyne Donald Trump maamulkiisa lasoo hordhigay fursad weyn oo dowladda Ukraine ay soo hordhigtay, taasoo ah in Ukrainiyiintu ay soo saareen teknolojiya casri ah oo awood u leh inay qabato oo ay soo rido droniska Shahiid 136 Iiraan ay samaysa ee raqiiska halista ah. Waa drone la qiyaasay qiimaheedu inuu gaarayo 10 ilaa iyo 20,000 oo dollar. Aad bay u jaban tahay, laakiin Maraykanka waxay kaga hortagaan gantaala 30 milyan ka badan, 33 milyan oo dollar lagu sheegay. Hal drone oo 10,000 dollar joogta markaad ku soo ridid 33 milyan, dhinac walba adaa khasaaraya. Warbaahinta The Telegraph ee kasoo baxday Britain warbixin ay samaysay waxay ku sheegtay dagaalkan marka dhaqaalaha la fiiriyo iyo awoodda military, mar walba Iiraan aa guulaysatay ayuu leeyahay, waayo Iiraan waxay ku dagaalamaysaa qalab fara badan oo raqiis ah. Hubkeedu waa raqiis, wuuna ka badan yahay Maraykan, Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa maalintii oo keliya in Iiraaniyiintu ay soo saaraan 500 oo drones. Waa maalintii 500 oo drone ayay soo saaraan. Macnaheedu waxa waaye maalintii waxay awood u leeyihiin inay ku weeraraan Israa'iil 500 oo drone hal maalin. Waana sababta ay dalalka Bariga Dhexe, Imaaraadka iyo Khaliijka dhan ay ugu duqaynayaan, drone u adeegsanayaan. Haddaba Maraykanka sanadkii hore wuxuu diiday teknolojiyada casriga ee Ukraine ay usoo bandhigtay. Hadda markii gantaaladiisa ay maaragtay Shahiid qaban kari waayeen, lacag badan uga khasaartay, xitaa markay qabtaan hal drone oo joogta 20,000, 33 milyan inay uga baxaysa markuu arkay Maraykanka waa cusub ayaa u bariyey. Ugu dambeyn golaha ammaanka Aqalka Cad way isku yimaadeen. Waxaa la isla gartay in Ukraine lagu noqdo. Waxaa lala xiriiray maamulka Zelenski, iyadoo Maraykanka uu muujinaya inuu ka xun yahay qaladkii istaraatiijiyadeed ee ka dhacay oo ahayd in uu diido teknolojiyadii Ukraine. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, Ukraine yaa u sheegay Shahiid iyo qalabka lagu soo ridi karo? Shaahid waxay ka mid tahay drones-kii lagu garaacay Ukraine. Iiraan ayaa ku caawisay, hore ugu caawisay Ruushka. Soo Ruushka ayaa u adeegsan jiray Ukraine oo ku garaaci jiray Ukrainiyiinta. Culayska iyo xanuunka Shaahid ay u geysatay ayay markaa dib ugu noqdeen. Waxay dib u eegis iyo baaritaan ay ku sameeyeen in la heli karo wax lagula dagaalami karo drones-kan uu Ruushka isticmaalayo, waana midda keentay in ay soo saaraan Ukrainiyiinta teknolojiyadan Maraykanka uu hore u diiday hadda uu dalbanayo. Waaya, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Intaynu gelin qodobka ku aadan warka ku saabsan TV-ga channel-ka 12aad ee ka soo baxay Israa'iil oo sheegay in la weeraray maanta mar kale Tel Abiib, iyo warka ku aadan in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay warbaahinta qoraysa in ammaankiisa aada loo adkeeyey, gaar ahaan Jaradiim 10, bal aan ku hormarno Senator Lindsey Graham oo maanta runtii afka furtay. Senatorkan ayaa lagu waramayaa, sida ay Fox News baahisay, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idinla wadaagayaa. Wuxuu la hadlayaa dowladda Sacuudiga. Waan idiin sii hordhacaya waxa uu leeyahay, kadib waxaad fahamsantihiin si aad u dhegaysataan, innagana maaragtay turjumaanta ay noogu soo koobnato. Senator Lindsey Graham waxa uu leeyahay: "Saaxiibaday Sacuudiga waxaan leeyahay, waxaad haysaan waddo wanaagsan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan waxa uu idinku wadaa waddo oo ka duwan wadooyinkii hore Sacuudiga, macnaha completely different way ayuu idinku kaxaynaya, waddo ka duwan kuwii hore laakiin wanaagsan," buu leeyahay. Macnaha isbedelka Sacuudiga ka dhacay ayuu wax weyn ka dhigayaa oo wax wanaagsan ka dhigayaa, in waxa xorriyad iyaga ugu yeereen Sacuudiga sameeyaan. Waddo wanaagsan ayuu idinku wadaa, ayuu leeyahay, laakiin anigu waxaan ahay mid si weyn idinku ololeyn jiray, saaxiib ayaan idinla ahay. Sacuudiga ayuu soo dhaweysanayaa. Waxaan idinla gelaynaa heshiis difaac oo keenaya inaan idin difaacno, annaga idin ilaalino. Hadday Iiraan idinsoo weerarto inaan idinka celino. Israa'iil hadday idinsoo weerarta maya, Iiraan hadday idinsoo weerarto annagaa idinka celinayn, annagaa idinka difaacayno. Sheekada yaab kale, ninkan dhahaya Sacuudiga annaga wax idinka difaacayno, dhinaca kale wuxuu leeyahay Imaaraadkana wuu la hadlaya. Imaaraadka wuxuu leeyahay: "Waxaad aheedeen dowladdii ugu horreysay oo saxiixday heshiiska Abraham Accord, haddana UN hortiisa waxaa ka dhahdeen dagaalkan ma gelayno." Sacuudigana wuxuu leeyahay: "Safaaraddii Riyaad ayaa la weeraray, aaway kalsoonidii iyo saaxiibtinimadii dalalkii Khaliijka?" Marka Maraykanka dagaalkan uu galay bannaankay ka istaageen. Waxay leeyihin: "Yow, shartaada hana gelinin, afaarahan adaa isku galay, nagalama tashanin, adaa baddan isku furay." Ilan qaladka uu Aqalka Cad ay sameeyeen waxay tahay xulufadii reer galbeedka, wadamadii Carabta, cid lagala tashtay mala. Xitaa lagalama tashanin labada aqal ee Maraykanka, Kongareeska iyo Senate-ka, labadaba lagalama tashan. Trump iyo kooxdiisa Iiraan bay yaraysteen, Netanyahu baa waalay, dagaalkii bay galeen. Bal waxaad ila dhegeysaa Senator Lindsey Graham oo afka furanaya oo khaylinaya oo dhahaya: "Sacuudiga iyo Imaaraadka, dagaalka nala gala, dagaalka soo gala." Carabtiina si kasta haddii loogu sheegay waxay leeyihin: "War annaga Shaahid iyo balaayo iyo haddayba inta nagu tuurayn dhibaato ku qabnaa, saldhigyadiina naga qaadataan maan dagaalku ma soo socono." Imaaraadka UN-k waxay ka dhahdhahday: "Aniga Iiraan uma socono." Wax la galay la'yin Maraykanka dagaalka. Bal ila daawa senatorkan waxa ka yeeray.
Finally, to my friends in Saudi Arabia, I've been your biggest champion. I think the Crown Prince has taken Saudi Arabia in a completely different direction in a good way. But here's what I want to say to Saudi Arabia tonight. I'm willing to do a mutual defense agreement with your country to give you protection in perpetuity. Under the agreement I've been pushing, and I hope we can continue to talk about, if you're attacked by Iran, we would go to war for you. To Saudi Arabia, our embassy was hit in Riyadh. Do you not have an obligation to join the fight with us? You have yet to do that. So if you do not believe the American embassy being attacked in Riyadh would trigger mutual self-defense, maybe we shouldn't do a treaty with you. To our friends in the United Arab Emirates, you joined the Abraham Accords when nobody else would. You've been a great partner, but you said today publicly at the UN, your country would not be used to join the fight against the Ayatollahs.
Kaasi waxa uu ahaa Senator Lindsey Graham oo afka furtay oo sheegaya in Maaragtay, halkan Maraykanka looga garabka looga baxay. Marka wadamadii Khaliijka wuxuu leeyahay dagaalka nala gala, annagaa idin difaacayna. Haddaba safaaraddaada difaacad, wuxuu leeyahay safaaradda Riyaad baa la duqeeyey, miyaana xaq isku lahayn? Maxamed bin Salmaan buu ammaanayaa, Imaaraadku ammaanaya, wuxuu leeyahay saaxiib fiican baa aheedeen. Israa'iil isma lahayn Imaaraadka dagaal noocan intaa gashaan idinka aamusayso. Imaaraadkana dee Tehraan bayba ku dhegan tahay, Iiraan bay ku dhegan tahay. Laba gantaalo toos loogu dhuftaa ku filan. Weli Iiraaniyiinta gantaalo saxa kuma dhufan baa laleeyahay Imaaraadka. Drones iyo gantaal iska jaban iyo hadday hal mar kusoo cluster bomb hadday ku dhuftaan, waxaa leeyahay Imaaraadka waxba kama soo haraayo. Saddex jeer hadday cluster bomb ku dhuftaan, ilaa nidaamkii difaacana Maraykanka hore meesha ugu burburay, waxba meesha kuma hayaan. Marka weli waxaa la leeyahay Imaaraadka waxay ilaashanayaan dantooda, maaha Iiraan inay u hiilinayaan. La soco, meeshan Khaliijka Iiraan labadaba mid abaal isku samaynaa malahan. Soomaalida waxaa ka maqan dagaalkan, waxaa ka qaldan meeshan ma ahan Iiraan inay fiican tahay, wadamada Khaliijka inay fiican yihiin maahan, laakiin waxoo dhan waxaa ka daran Israa'iil oo shacabka Falastiiniinta weeraraysa, dhibaatada u geysta. La soco, Tehraan maamulkan laftirkiisa ma sharyaro, laakiin marka Israa'iil loo fiiriyo dee labadooda inay qoorta isu galaan, meeshaas waxaa ugu yaraan fursad ka helayso shacabka Falastiiniyiinta. Dad badan oo arrintan aad Israa'iil maaragtay Iiraan dhahaya Iiraan baa gar ku taagan. Kow, Iiraan waa la gardaraysta, waa lagu soo duulay. Labo, Israa'iil Falastiiniyiinta si daran bay u gumaado, ilaa hadda dhib bay ku haysaa dalalkii Carabta qaar badan oo ka mid ah, gaaraan dadka masaakiinta reer Falastiin, shacabkii reer Falastiin. Laakiin Tehraan laftirkeeda dad shar ma ahan. Soomaalida qaar badan waxaa hayso wax la dhaho emotion, dareen. Qola hadday taageerayso waxay u taageeraysaa wixii ugu dambeeyey. Wax markaa xitaa wax taageerayso waxaad la jirto waxbaa la kala reebtaa. La soco, dadkan waa Shiico, adigana Sunni baa tahay, wax laga gorgortana maahan. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar, Cusmaan, Caaisha radia Allahu canhum, wax laga kaftamo, Cumar bin Khadaab iyo wax laga kaftamo maahan. Cirdiga qoyska Nabiga arrin laga kaftamo maahan. Ciddii ku xadgudubta beri baan kana. Qofka muslimka inuu caqiidadiis ka kaftama. Ama haddaad hadalka aan sheegay aad rabto inaad xaqiiqsato, meel kale adoo aadin Google waxaad gelisaa Tehraan kuma yaalo, caasimadda Iiraan, hal masaajid oo Suniyiinta leeyihiin. Hal masaajid oo Sunniga leeyahay oo salaada Jimcaha lagu dukan karo kuma taalo. Meelo waxaa jirto hadda hadaad doonaysa intaan kula hadlaya wade xilligii teknolojiya lagu jira, anahay dhegeysan maaha Tehraan inay adi abaal gooniya ku hayso. Imaaraadka masaajidda Shiicada way ku yaalaan, Sacuudiga waa laga helayaa, wadamada Muslimiinta inta badan waa laga helaya. Tehraan mamnuucu ka yahay masaajid Sunni leeyahay, ilaan Suniyiinta Iiraan aad bay u yaryihiin. Sidaas ay tahay Iiraaniyiinta hal masaajid oo Sunni ah kuma yaala magaalada Tehraan. Laakiin sidaas ay tahay, annaga hadda xaaladan taagan Israa'iil baa maar walba gardaran oo Falastiiniyiinta dhibaato u geystay, soona weerartay Iiraan. Iiraaniyiintana si aysan iskaga celin wadamada Carabta ayay hadda u dagaalamaysaa oo dhulkooda dadkooda difaacanayaan. Marka mar walba qofka waxaa la rabaa markuu xaalad cabirayo in waxa hadda tahay intuu ku cabiro wax weyn uu isaga lahaa iska luminin, inuu aad u ilaashto ayaa qurux badan. Waaya saaxiibada qiimiga, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena, ahna kan ugu dambeeya. Warbaahinta ka soo baxda Israa'iil ee loo yaqaana Jaredim 10 ayaa ku warantay in la adkeeyey ammaanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Cabsi laga qaba baa la leeyahay in Netanyahu Iiraan ay beegsanayso. Iiraaniyiinta waxay hore u ballan qaadeen inay u aari doonaan hogaamiyooda Cali Khamenei. Sheekada Netanyahu way soo tartay. Haddii warbaahinta Israa'iil ay leedahay ammaankeeda waa la adkeynayaa, maanta warkaas soo baxay oo ammaanka waxaan ujeedaa Netanyahu aad baa loo adkeynayaa. Tasniim, warbaahinta maaragtay wakaaladda wararka Iiraan Tasniim la dhaho, waxay qoraysaa in Netanyahu uu dhaawac daran yahay, amaba suurtagal ay tahay xitaa in Netanyahu lagu dilay weeraradii ugu dambeysay Iiraan ay ka fuliso gudaha Israa'iil. Waxaa qoraysa wakaaladda wararka Iiraan. La soco meeshan marka warkan warbaa issoo taraya. Waxaan kaloo rabaa dadka inaa u sheegay inuu jiro war aan rasmi ahayn oo aan sax ahayn oo baraha bulshada aada loogu faafiyo, oo ah wasiirka maaragtay amniga Israa'iil in uu dhaawac yahay. Warkaas 2024 baa mar BBC qortay oo ay sheegtay inuu shir gaari ku dhaawacmay. Warkii baa dib loo habeeyey, waxaa laga dhigay inuu war cusub yahay. Inta annaga aan ka warqabno, waa suurtagal hadda inay wax gaareen, la dilay, laakiin waxaa xaqiiqa maalmihii u dambeeyey Iiraan inay beegsanayso madaxda, wasiirada iyo maamulka Netanyahu.
Weli weeraradii ugu dambeeyey guryaha madaxda ayaa lagu beegsanayay. Hadda marka warbaahin Tasniim waxay leedahay, wakaaladda wararka Iiraan, Netanyahu waxaa suurtagala bay leedahay inuu dhaawac halis yahay amaba dhici kartaba inuu u dhintay dhaawacaas, laakiin Israa'iil ay doonaynin hadda in warkaasi ay baahiso oo uu markaa noqdo war bannaanka yimid. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, Iiraaniyiinta maanta mar kale warbaahintu waxa ay qoraysaa in lagu beegsaday gantaalo aada u badan oo ka imanaya dhinaca Iiraan. Iiraan mar kale waxay isticmaashay gantaalada halista, iyadoo la arkayay mar kale qaraxyo iyo maaragtay dhawaaqa gantaalada oo laga maqlayo gudaha magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil, ahna magaalada saddexaad ee ugu weyn Israa'iil magaalooyinka ay haysto. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan waxa uu galay dhammaanayaa maalintii 11aad, waxaana caawa la gelayaa maalintii 12aad, taas oo macnaheedu ay tahay in 2 isbuuc usii dhammaanaya dagaalkan, iyadoo ilaa iyo hadda Maraykan Israa'iil ujeedkii dagaalkan ay u galeen inay gaaraan iska daaya, hadda iyaga lagu warramaya khasaaraha ugu weyn cidda uu ka soo gaaray inay iyada tahay, iyadoo durbaba maamulka Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen inay ku eedeeyaan Tehraan in ay beegsanayso shacabka Israa'iiliyiinta. Waxaana maalintii 12aad godadka dhulka hoostiisa naf ka raadinaya kumanaan kun oo dadka Israa'iiliyiinta ah. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeennii galabnimo qaybtan intaa ayaynu kusoo xiraynaa maantay oo maalnimo Talaada ah. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.